Okay, dowladda Cabdullahi Yusuf waa lasoo dhisay, Muqdisho inay tagto way ku adkaatay. Soomaaliya waxay kusoo hogaamisay ciidamo Etoobiyana oo Soomaaliya ay cadaawad kala dhexayso Etoobiya jinsiyadeed. Yaa mas-uuliyadda ciidamada Itoobiyaanka in la keeno Soomaaliya yaa lahaa?
Weligaa ogow, mar walba dowlad ay timaado mas-uuliyadda ninka madaxweynaha ka ahaa iskale. Meel kale oo u raadinaysid ma lahan. Yaa kala shaqeeyey? Procedurkii dowladdu o dhan ay martay, isagaa ra'yiga iska lahaa, isagaa keenay, isagaa u arkaya markaa inuu xal ku gaari karo oo dalkao dhan uu ku xoreyn karo oo dowlad adag oo dowladdii uu jeclaa uu rajaynayay ahayd inuu madaxweyne ka noqdo ay la qabanayaan. Baarlamaankana waa u ansixiyey, baarlamaankii Baydhabo fadhiyaa u ansixiyey.
Baarlamaanka cod u qaaday?
Cod u qaaday, waa ansixiyeen, waa ansixiyeen. Qaaraa diiday oo baarlamaanka xorta la baxay markii dambe oo ka tegey oo maxaakiimta markay jabeen isku soo darsadeen oo xisbigii dib u xoreynta, jabhadda dib u xoreynta Soomaaliya la magac baxay. Markii dambe dowladda Cabdullaahi Yuusuf Nuur Caddo hogaaminaya ay heshiin doonaan, meesha uu ka aasaasmay dadkii aasaasayaasha ka mid ahaa.
Maslaxad miyaa loo arkay markaa in ciidamo Itoobiyana la keeno?
Ha, madaxdii markaa jirtay maslaxaday u arkeen. Haddayna maslaxad u arkin maba keeni lahayn. Waxay u arkeen inay ku macquuniyaan Soomaalida kale. Mogtahay cilladda jirtaa waxay tahay dalkan 9kii sano dimuqraadiyaddii oo dowladdii Aadan Cadde rayidka ahayd si fiican dadku uma xasuustaan, laakiin waxaa moodaa dhaqankii oo qof kastoo dowladnimo haddeer oo dowladdu ay shibil tahay, qofkii madax noqdaba shaatigii militarigu gashanaya.
21kii sano bay leeyihin.
Ha, Cabdullaahi Yuusufna ma la yaabayna.
Baarlamaankii xilligaasi waxaan igu maqaalo ah in ay laba garab u kala jabeen, iyadoo codka kooramka uusan dhammayn. Shariif Sakiin iyo rag ka mida ay waa ansax dheheen oo sidaas ciidamada Etoobiya kusoo galeen. Maxaad kala socoto nagu dhaantaad nala wadaagi kartaa?
Maya, amuusan Shariif Xasan ahayn. Shariif Xasan dadkii oo markaa baarlamaanka waxaa guddoomiye ka ahaa Aadan Madoobe baan qiyaasaya. Ya Shariif Xasan waaba kasoo horjeedayba markii dambe baarlamaanka xorta qoladii Etoobiya kasoo horjeeduu ku jiray. Aniga ma joogin markaa, laakiin inta aan isleeyahay hadduu Shariif Xasan Etoobiya ku faraxsanaa ma baxeen, saan isleeyahay. Laakiin nimankii Etoobiya la shaqaysanaya Aadan Madoobe uu ahaa oo Shariif Xasan markuu baxay yimid. Aadan Madooba Cabdulaahi iyo isku gruub ahayn, Allah u naxariistee madaxweyne Cabdulaahi. Gruubkaasaa Etoobiya rabay oo markii hore nimankii soo dalad joogay oo hadda aan ka sheekeynayna raggii meeshaas ka soo bilaabay ahaa, xiriirka wanaagsanna lalahaa Etoobiya.
Wadamada Geeska Afrika ama urur goboleedka IGAD saameyn intee la eg ayay siyaasadda Soomaaliya ku leeyihiin?
Niyaho, ma maanta mise 20kii sano u dambeeyey?
Kadib burburka.
Bilowgii hore haddaa ka soo bilowdo, dalkaba ayagaa xukumay dalkan, siyaasiyan iyo amniba ayagaa xukumay. Laakiin kobaca dowladnimadeenna mar walba ay soo koraysay waxbaan ka xoreynayn, waxbaan kala wareegeyn. Hadda dowlad goboleedyada markaan dhisaynay, Etoobiya gacantay kula jirta, ya Kenya gacantay kula jirta, igaday labadoodaba ka tirsanaayeen. Jubbaland markii la dhisaya xasuustaa, facilitatorska waxaa ka ahaa labada dal, Kenya iyo Etoobiya, ma garat? Haddaa xasuusato markii oo dowlad goboleedyada gudaha lagu dhisaayay kulligood gabraa meel walba ordaya ya. Marka IGAD wafdi ballaaran oo mar walba madaxda madaxweyneyaasha la kulmayaa imaanayay oo ka kooban IGAD oo Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti ay isugu jiraan. Laakiin maadaama Jabuuti dal yar ay tahay, inta badan ma muuqan. Laakiin labadan dal siyaasadda Soomaaliya ilaa hadda Farmaajo gruubkiisa ay ka imaanayeen gacantay kula jireen. Itoobiyana weli hadda kama marno oo dee Farmaajo gacan saaray leeyihin.
Soomaaliya mar walba waxay ka cabataa faragelinta dowladaha deriska sida Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti iyo dabcan dowladaha kale urur goboleedka IGAD ka tirsan. Maxay Soomaaliya ula imaan la'dahay siyaasad degan oo ay kula macaamisho loogana maarmo faragelinta waddamadan?
Niyaho, meesha ciladu ka jirto waa meeshaas. Ya hoggaan xumaana haysa, hoggaan fahamsan ee caalamka suu u shaqeeyo yaan dalka imaanin. Nin qurba joog oo xafiis yar oo degmo ka shaqaynaya.
Iyo mid dukaan ka shaqaynaya yaa maalin inta soo orduu madaxweyne noqonaya. Ciladaas marka waxay keenaysaa dee fahamka dowladnimada uu qabo yaa aada u liidata. Dadkiina maaha qof khibrad leh oo 20kii sano soo shaqeeyey oo madaxweyneyaal la soo shaqeeyey oo mar wasiir noqday oo mar xildhibaan noqday oo agaasimo guud xataa noqday oo systemka dowladnimada ee fursad u helay inuu caalamka kula kulmo, dowladaha kale see u shaqeeyaan fahma ma ahan. Ya waxyaabaha cajiibka ah waxaa waaye shaqaa qabanaysa adoo wasiira oo wixii yaqaana, madaxweynaha kula dagaalaya. Markay qoladan waa og yihiin inay tayada hogaamiyaasheenu liitaan, taleefon ay u diraayan. Ya taleefon ay u diraayan, waxay leeyihiin nin hebela annaga waa baxayna oo la iska handadaaya, ciidankeenaan la baxaynaa.
Yacni nin hebel shaqada uu qabanaya kuma qanacsani miyay leeyihin?
Ha, maya, ha, shaqadeenu soo fargeliyay leeyihin. Qofkaasaana sharci ku taagan oo laga yaaba markaa wax sharci ah oo dalkan uu xaq u leeyahay inuu dhahay fuliye.
Yacni wasiirkii si daacad ah oo Soomaalinimo ku dheehan tahay u shaqeeya, waxaa la wacayaa madaxweynaha, waxaa lagu leeyahay yani danaheennaba u taabtay wasiirkaas, ma doonayno.
Ha, madaxweynaha loo dacwoonayaa. Xaqiiqdii waxyaabo oo dee mogtahay oo brotokoolka caalamka aan ku jirin yaa ka dhaca hogaamadeenna.
Imisaa jeeray dhacday arrin noocaas?
Marar badan, marar badan. Inta aniga wasiirka ahaa dhowr jeer anaa nadartu iri, ma garatay? Marmarka qaarkood hogaamiyaha hadduu nin adag yahay waa kula safanaya. Hadda ninkaas Weylong oo kale oo aan ku dhahayo kale, Cali Khaliif nin dowlad yaqaan oo adag uu ahaa. Aniga nin kaloo haddaba nool oo Xamar jooga, Maxamuud la yidhaahda, laba wasiir ku-xigeen ahayn. Weylong dalku iska imaanayay, annaga dowladaan nahay, tabar ma aanaan lahayn sax. Warlordsku marba meeshuu rabo ula shiraay. Wuxuu kaloo cunaqabateyn naga saaray wafdi aan soo ballansanaynaa. Cali Khaliif anugu wuxuu ii diray ra-iisul wasaaraha Norway inaan tago, xiriirka Norway iyo Soomaaliya inaan ka soo shaqeyno. Saaxiibo qurba joogteenna meesha joogtaan la kaashaday. Waxaa noo fududaatay wasaaradda arrimaha dibadda inaan la kulanno. Xuseen Ceelaafahi, Allah u naxariistay, iyo anugu mashruuc wuxuu noo xilsaaray, mashruuca ugu horreeyan dowladda Norway ka rabno. Wixii aan qornay anaa la ii dhiibay wasiirka horumarinta ee marka waagaa ee Norway joogtay yaan u geeyey. Waa soo dhoweeyeen, ra-iisul wasaariyaa la casuumay. Xiriir waxaa noo bilaaban lahaa laba geesood ah. Xogaa hogaankeenna mar kale wax ka qaldameen, weliba markaan Cali Khaliifaan oran karaa laba ballan oo ra-iisul wasaarihii kale uu kula kulmi lahaa uu la ballamay iyo ballantii baajiyey. Marka wuxuu caqabad ugu noqday marka wafdigii ugu horreeya Norway nooga yimid, waxay ku talagaleen usbuuc inay nala joogaan. Nairobi u fariistay, wuxuu ku dhahay 3 saacadood ka badan ma joogi kartaan Ha, amnigiina ma sugna.
Soomaaliya.
Dee isaguna waa la taliyaha amniga ee maxaa la yidhaahdaa, Wakiilka Qaramada Midoobay.
Wakiilka Qaramada Midoobay.
Hadduu dhaho marka ma imaan kartaan, ma imaan karaan. Marka safaaradahooda iyo dalkooda arrimaha dibadda marka hore la leeyahay kala tashta Qaramada Midoobay xaaladda amniga.
Qaramada Midoobay.
Ayuu nid wanaag iyo aqoontii aan u lahayn Cabdi Cali ragay is yaqaaneen yaa ka mid ahaa wafdiga oo horey uga shaqayn jiray qaarkood Soomaaliya waagii ay nabadda ahayd. Ayagaa wafdi lix qofood ka kooban, abad wafdigii ugu ballaarnaa ay noo soo direen. Hargeysay soo mareen, waxay soo joogeen saacado miya gelin intay hore ka soo aadeen.
Way soo laabteen Nairobi.
Airportka waxaa uga hortegay kii markiina telefoon u diray UN markii hore Nairobi soo maraayeen. Hargeysa maruu dhahay daartaan maalin jooga, laakiin meeshaan 3 saacadood ka badan ma joogaysaan. Qiyaas airportka laga soo degayana waa Balidoogle. Ya Balidoogle oo 90 kilomitir oo waddada raf tahay, inay Xamar yimaadaan oo ka noqdaan waa 180 kilomitir. Meeqa saacay nala joogi karaan? Waqti oo dhan ciriir uga dhigi adigu ayaga. Markii dambe waxaan ku nool ninkaan warkiisa ha yeelina, adi hal maalin nala joogeen. Marka caqabadahaas yaa waxay noqotay in oo saameynta ay yeelanayeen oo mararka qaarkood u diideysa dalkan in xiriir fiican uu la sameeyo caalamka intiisa kale.
Ninka hadda xaguu ku dambeeyey? Yaa se bedelay booskiis? Yaa lagu bedelay?
Maya, howlgab uu ahaa. Hadda waxaa jooga dee booska uu joogo Swan iyo hadda ay joogaan, laakiin hadda waa koraa loo qaaday laga bilaabo dowladdii maxaa la yidhaahdaa, Cabdullaahi Yuusuf.
Walad Cabdalla markuu yimid, markaasaa waxaa la sameeyey positionkan hadda ah, maxaa la yidhaahdaa, Wakiilka xogeeya Qaramada Midoobay.
Xogayaha. Wakiilka xogeyaha guud.
Ha.
Marka inta xilliga wixii ka dambeeyay isbeddel baa jira.
Isbeddelaa yimid markii nin siyaasiyu noqday oo markaa nin ciidan uu ahaa, amni aan shaqo ku lahayn laakiin siyaasad ka shaqaynayo.
Okay, maxay ku salaysan tahay faragelinta wadamada deriska? Yacni dan noocee ah ayay Soomaaliya ka leeyihiin wadamadan farageliya Soomaaliya?
Wadamada dariska iyo Soomaaliya problemka jira keliya maaha. Siyaasadda arrimaha dibadda ee caalamka yaaba waxay ku salaysan tahay saddex qaybood oo dowladahoo dhanba asaas u ah: wax soo saarka, awoodda, ya dal walba inuu muujiyo inuu yahay dal awood uga quwadda badan. Waa aragtay, wax walboo laga hadlaya adduunka waxaa safa la geliyaa 180 iyo xoogaaga dowladoodoo jira. Corruption haddii laga hadlayo, Soomaaliya waddanka ugu hooseeya sanadkaana ugu roonaa, South Sudan naga hooseysa. Waddan walba wuxuu ku dagaalamaya meesha ugu koreysa haddii dhaqaale laga hadlayo, haddii laga hadlayo awoodda. Marka laga hadlayo waa siyaasad iyo ciidan. Ya waxaa lagu dagaalamayo waxaa waddan walba inuu markii golayaasha madayaasha madallada ee shirarka laisugu yimaado inuu waddanka weyn inuu asaga yahay in loo aqoonsado. Kenya iyo Etoobiya iyo waxaas ka shaqaynayaan waddan walba inuu asaga noqday Geeska Afrika. Hadda marka Afrika aan ka hadlayno, Afrikada Galbeed ECOWAS wax la yidhaahday leeyihiin. Nigeria oday u ah horbooda, hal liidaray leeyihiin. Geeskeenna meesha ugu liidata wey, meel oo lagu kala baxay maaha. That's why IGADna mar ay u jirtaa, marna East African Community ay u jirtaa, waayo wadamada oo wadankii hoggaanka qaadan lahaa ma jiro. Ya waa la isku haystaa taas. Marka haddii la isku haysto Soomaaliya, marka waa Kenya, Ethiopia isku haysta leadershipkii. Soomaaliya marka waa wadanka saddexaad oo awoodda lahaa intayna dagaalka sokeeye gelin. Marka wadan walba wuxuu rabaa dowlad asaga uu leeyahay oo asaga garab siisa inuu helo si uu awoodda ee geeska u noqdo. Marka taasaa waxay keenaysaa Soomaaliya meel lagu dagaalay inay noqoto.
Okay, dowladdan hadda jirta ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay heshiis saddex geesooda la gashay ama isbahaysi la gashay dowladaha Ethiopia iyo Eritrea. Heshiiskaasi muxuu ku qotomay?
Niyahow, heshiis dhaqaalo way. Horta baarlamaanka lama keenin. Farmaajo weligiis baarlamaanka ma keenin, weligiis lagama doodin. Wax Cali Khaliif, Allah u naxariistay, waxaan ka bartay mahmaah la yidhaahdo "Xaglo geel wax guntiga lagu qariyo ka weyn." Ya heshiis qarsoomay maaha, Soomaaliya o dhan waa og tahay, laakiin haddana heshiis inta aan akhrino, ya warqad yar oo hal mar baarlamaanka timid oo la yidhi saddex geeskoodka, laakiin wax lagu heshiiyey iyo qodobo leh iyo baarlamaan uu ka dooday midna ma jiraan. Marka laakiin waxaana loo sheegay heshiis dhaqaale inuu yahay. Dabcan heshiis dhaqaale hadduu yahay dhibaato ma lahan. East African Community ama Bariga Africa isbahaysi dhaqaale oo lix waddan ka kooban oo taqaanay leeyihiin. IGAD maadaama inteedii kale ay burbursan tahay, saddexdan dowladood Jabuuti inay ku daraanay ahayd, Suudaan ku soo daraan, waayo waa inta ka maqan Bariga Africa. Intoodaas inay isku noqdaan xiriir dhaqaale oo shangeesooda ama inay sameeyaanay ahayd. Laakiin waxaa laga yaabaa ra'yigu inuusan xumeyn. Hadduu dhaqaale ahaa in la bilaabo saddex dal la dhaho waa fiicneyd, laakiin baarlamaanka aniga hadda ma difaaci karo, waayo wax baarlamaankana loo keenay oo dee propaganda badan iyo Soomaaliduna conspiracyga waa u dhashaan. Ayagaa heshiiskii soo akhrinayo waxa ku qornaa ayagoon meesha joogin.
Heshiiska waxaa ka mid ahaa afar dekedood oo Soomaaliya ka mid ah, walow aan la carabaabin in Itoobiya ay maalgashanayso. Maadaama heshiis dowladdu dowlado kale la gelaysa uu ahaa, in baarlamanka loo soo gudbiyo, baarlamanka cod u qaadan, soo may habbooneyn?
Ha, laakiin dee taa laftirkeedaan la sheegin. Taa laftirkeeda xogta meesha laga soo helay, Abiye oo u khudbeynaya Baarlamankiisa oo Afraxaari ku hadlaya qola soo fasirtay.
baarlamankiisa.
Ya ninkii saasuu leeyahaa la yidhi afar dekadoodaa la ii ogolaaday. Dee afarta dekadood mid waxaa ka mid ah dekeda Berbera oo dee hadda dowladdoodu waa beenisay xataa 19% in Etoobiya laga siiyey. Marka waa sax, iyagu hankoodu wuu yahay in dekada ay helaan, laakiin Mid oo in la fahmo muhiim ah u baahanaa jirta. Annaga dekado inaan leenahay waa u baahannahay. Dekada haddaan samaysanno, wax kasoo dega annaga ma cunayno. Ya dekadaheenna macnaha ugu weyn oo leeyihiin waa Etoobiya, Kenya ilaa Tanzania, Uganda, Rwanda, South Sudan in badeecadaheennu ay gaaraan. In dowladahaas xiriir fiican oo dhaqaale aan la yeelano wax fiican wey.
Heshiiskaasi ma yahay mid hoos u dhigaya faragelintii Etoobiya? Haddase ma jirtaa faragelintii tooska ahayd ee Etoobiya?
Ha, weli waa jirtaa. Itoobiyaanku diyaaraday soo rideen shacab iyo dad masaakiina ay leeyihiin oo ay ku dileen. Askar badan oo AMISOM ka mid ahaynaa soo gala oo aan tirada ciidamada AMISOM ku jirin. Way jirtaa fargelin, way jirtaa.
Maxaa loola xisaabtami lahaa marka maadaama ciidan dheeraad oo xuduudda uu soo goynayo, maalin walba iska soo gelayaan waddanka, yaa xaq u leh inuu la xisaabtamo?
Madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha horta hasaas u ah. Ya wixii ajnabi ah wasiirka arrimaha dibadda u qaabilsan xukuumadda, laakiin asaga waxaa uga koreeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Madaxweynaha oday ka ah, asagaa la rabaa. Haddii ra-iisul wasaarihiisa uu arki waayo, asagaa la rabaa inuu arko. Watan haddaa dhahay madaxweynuhu waa inuu yahay nin aad u aragti dheer, waa inuu yahay. Waxaasoo dhan xalkooda asaa laga rabaa. Dalkan haddii hal qof oon ugu dhinto, madaxweynaha mas-uuliyaddeeda iskale.
Maxay wax uga qabaan inay ugu aamusan yihiin marka?
De aniga meeshaan kusoo noqonaya, hoggaan aan u diyaarsanayn, aqoon lahayn, khibrad lahayn. Aqoon maadi ah maybe waa leeyihiin, laakiin aqoonta khibraddaa ka tira badan. Ya qofku hadduu waxa inay jiraanba uusan ogeyn, ya dadkii aqoonta lahaa ee isku hareereyn lahaa ee wax la qaban lahaana uu ka fogaado, keligii ma waxyi ma kusoo degaayo. Nebi iyo rasuul Ilaahay ma aha.
Waa tahay, dan intee la eg ayaa heshiiska noogu jirta, maadaama heshiisku uu ahaa heshiis dhaqaale, adiguna aad tahay aqoon-yahan dhaqaalaha ku takhasusay? Dan intee la eg ayaa inoogu jirta heshiiskan?
Annaga hadduu heshiis dhaqaale yahay oo naloo keeno oo dibeyt aan ka samayn lahaa, fursadda ugu fiican oo dhaqaalan ka soo saari lahayn. Aniga haddaan berri madaxweyne noqdo, dalkan waxa ugu horeeya oo aan ka shaqayn lahaa dekada inuu yeesho wey. Ya khayraad aan leenahay oo suuqiisii uu nooy bannaan yahay oo uu yaallo, ciddii wax naga gadan lahayd, ciddii badeecadaheenna ay gaari lahaayeen, ciddii badeecadahooda inta ka dhoofista aan wax ka qaadan lahayn, suuq u diyaarsan waaye. Marka dhaqaalahaas Etoobiya iyo annaga iyo Jabuuti iyo Eritrea wax badan oo isaga kaay xiran ma garan karaa, ayadaa dekada leh ee Etoobiya u baahan tahay. Maybe arrimaha security iyo wax la kala faa'iidi karaa. Iyo dhinaca kale dad isku dad ah, abtirsiimadaas kore oo Nebi Nuux marka la aado isaga dhow dadka kale, ama Afrikaanka kale ama cadaanka kale ama Carabta kale, isaga muuqaal dhow, isaga dhaqan dhow, taariikh fog oo naga dhexayso ay jirto aan leenahay wey. Marka waxyaabahaas waa laga yaabaa in ay suuro geliso dadan kala qaloonayn, berri dalxiiskoodu uu is aadi karo haddii siyaasadoodu ay wanaagsanaato. Islaam, dowlad islaama 100% nahay. Eritrea dad badan oo islaama ay leedahay, labo islaam iyo Kristan ba way leedahay, laakiin islaamkuna waa ku badan yihiin. Madaxweynaha ragga ku xigay xisbigiisa islaam waaye. Etoobiya dowlad 50% la, laakiin ka badan islaam waaye. Marka dad aan isleenahay waaye oo waxyaabo badan. Haddana Etoobiya iyo Kenya Soomaaliya degan, dad dhulkeennii iyo dadkeennii ay degan yihiin waay. Marka mar kasta oo xiriirkeennu uu wanaagsanaado, dhaqaaleheennu waa kobcaya, cidda macaashaysa annaga way, shakiyu kaa gelin.
Waa tahay, aynu markaan usoo weecanno dhankan iyo doorashooyinka ee marxaladda xilligan lagu jiro. Siyaasadaha hadda socda ama doorashooyinka hadda socda, xildhibaano badan ama siyaasiyiin badan ayaa loo xiray kuraas, iyaga oo yacni iyadoo la hareer maraya qaabkii siyaasiga ama dhaqankii siyaasadda. Qaabkan kuraasta loo xiraya adiga sidii kula muuqda?